Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali Shukri Masal oo idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara, Ilaahay idin aqbalo. Adduunka dacaladiisa la kala joogaa, nin walba meeshuu joogo Ilaahay maxaa la dhahaa caafimaadka ku siiyo. Maxaa la dhahaa, maanta waxaan sameyneynaa saliidaas aa ujeedaan coconut oilka iyo saliidaas kaleeto oo coconut oilka ujeedaan iyo karootadaas iyo afaaraan habeeneynaa, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa inaan waxyar idin sheego. Saliidan waxaa la dhahaa alaabtan 1 2 3 aa la dhahaa, ma fahanteen? Waqti badanna ma qaadanayso, timaha la marsanaa, ma fahanteen? Daarta xataa korka qofka dryka wuu marsan karaa. Okay, sidaa ujeedaa meesha waxaan ku haysanaa saddex xabo oo karooto ah. Waxaan ku darayaa saliidan oo coconutka oo Bambaaso laga soo dhiibo. Hadda kahor waa idiin sheegay. Qofka haysanina tan wuxuu kasoo gadan karaa Galmar, wuu ku darsan karaa. Marka sababta hadda tan idin tusaa waxaa qofkaan haysanin midan caadiga oo gacanta lagu sameeyo, tan wuu ku darsan karaa coconut oilkaas oo Galmar lagu gado. Raali noqo, waa hingoonaya. Okay, saddex xabo karoota inta kusoo jarjaray. Waxay taagantaha marka sheekada mataqaanaa, qofka caadiga oo rabo inuu timaha u baxo wuxuu ku darsan karaa toon, laakiin qofka la urursanayo baalka laga galayo sideeda u sameysanaa, ma fahanteen? Aan wax qaris ma kasaayiye. Okay, sidaan bisa hadda u sameysanaysaa saliidan iyo karoodka bis aa isku sameysanaysaa markaad timaha marsanaysid. Waa haddii lagu urursanayo waaya, haddaa lagu urursanayninne toonaa ku darsan kartaa sidii timihii ay ciyo kuugu baxaan. Haddii kaleetane toonta waa iska daynaysaa, labadaas keliya sameysanaysaa, ma fahanteen? Marka hadda waxaan isku darsanaynaa saliidda iyo maxaa la dhahaa karoodka. Karoodka aan soo xoqay, geedka karoodka lagu xoqaa kusoo xoqay, saddex xabo waaye sidaa ujeedaan. Saliidane nus liitar waaye, laakiin wax yariisaa ka maqan. Digsiyaa soo qaadanaysa ama baaqul, wixii markaas adiga aa haysato kugu dhow, ama saxan ama birtaawo. Anada digsigaasaa rabaa inaan ku sameeyo. Wixii markaas adiga kugu dhow, maaragta, wixii markaas kugu dhow aa soo qabsanaysaa. Waxaa la rabaale inaad ku qandiciso, karkar saa-idina lagama rabo, ma fahanteen? Wareer dhan baa isgelinino yaa shaqada badan waa idin diida, ma fahanteen? Wixii kuu dhow, wax oo muhiima ma jiro, wixii kuu dhow aa ku sameysanaysaa. Sidaas markaa ugu shubtid saliidda, kaaroodkana waa ku shubaysaa, waa isla saareysaa labadooda. Labadooda waa isla saareysaa, waa kaasa. Saas markaa iskugu surto waa isla saareysaa. Dabka aa saareyso waa marka muhiimadda. Karooto iyo saliid laysku daray waxba ma dhibaysee, dabka waaye. Dabka haddaa aada u dheereyso oo karoodkii uu gubto, saliidana way halowday. Bal warkayga si fiican u dhageysta. Dabka haddii uu kaa badan yahay oo dab badan uu yahay oo dabkaaga uu badan yahay, way halowday saliidi. Marka saliidana karootada aa sameyso, waxaa la rabaa saliidda inay sidaas uga koreyso. Waa i fahanteen maho? Karootada inay badato oo saliidda hooseysana lama rabo. Waxaa la rabaa inay saliidda koreyso. Haddayse saliidda koreynin way kaa halaabaysaa, haddaad dabka ka badisane way kaa halaabaysaa. Ma isku raacna akhyaare? Marka ani waxaan sameynayaa marka toon aan rabaa inaan ku darsado, toon aan rabaa inaan ku darsado, mana iska badinaayi. Madaxa saliidda waa marine, waa duuduube, waa shanleyne. Shabaq yaroo timaha la gashtaa jiro, reer Islii way garanayaan, hadday garanaynin anaa kasoo dhisaayo insha Allah. Waa idin tusi doonaa mar kaleeto, laakiin hadda ma aha. Shanlooyin waxaa jira timaha rifo. Shanlada aa ku shanleysanayso ha noqoto shanlo fiican, afkeeda iska fiiri. Shanlooyinka iyadoo isku wada mid ay yihiin afka ku kala duwan yihiin, midna timahay riftaa, midna way fiican tahay. Marka dadka hadda waxay ka cawanayaan timaha maanta oo dhan, gabdhihii isoo wacayeen waxay ka cabanayeen timaha. Marka toonta ma xoqaayi, laakiin waxaa u jaraa si oo slice ah, saasaa u jarayaa, slicekaasaa u jaraa.
Labadaas xabo maaragtay, laba xabo bisaa ku darsanayaa, mana iska badinaay, ma fahanteen? Marka shanlooyinka la iska jakimo, saliid fiican oo og tahayna inay natural tahayna marso, oo adi aa og tahay saliid fiican oo timaha u fiican adi iska sameyso. Saliido waxaa jira organic ah, anaa idinkaga dhacaayo: castor oil, jojoba oil, almond oil. Hadda waa idin tusaa, laakiin waa iga dhamaatay. Nagasta markaa hagaajinaya idin tusaa, waa ujeedin idoo sii dhammaanayso. Meeshan waxaa ku jirta saliidan castor oilka la dhaho, waa ujeedin inay iga dhamaatay. Tanaa hadda rabaa inaan ku shubto, insha Allah. Tan kale markaa diyaarin doonan oo idinla share gareynaya. Inta waxaa iiga dhamaatay saliidda castor oilka, jojoba oil, almond oil iyo maxaa la dhahaa coconut oil aan isku darsaday. Intaan iskugu geystay iyo vitamin C, vitamin E oil aan isku darsaday. Intaan iskugu geeyay waana marsanaya timaha, maasha Allah. Saliidda naturalka way ka fiican tahay saliidda kaleeto. Saliidda adi aa ogtoo naturalka way ka fiican tahay saliidda kale. Marka intaasaa idinkaga faa'iideynaye, insha Allah. Saliidahan kaleeto oo originalka markaan soo gadane oo naturalka markaa soo gadane, waa idin tusaaya sidaan iskugu darsanayo iyo mid walboo gooniya sidii maxaa la dhahaa caaga ay ku jirto iyo wixii ay ku jirto, insha Allah tacaala. Nagasta aa idinla share gareyna markaan tan dhameeyo. Hadda way iga dhamaatay maanta saliidaa marsadana waan ka waayay, halahaasna iima marsanto. Marka sidaas darteed aan u sameynayay karoodkan iyo coconutka ii yiilay, ininkana waa idinkaga faa'iideynaya, insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan wax badan, wax badan, wax badan. Qofkii tijaabiye unbaa garanayo. Waa idiin sheegay, haddaa urka toonta nacaysaan iska daaya, qasab maaha, waa iska dhaafi kartaa. Karoodka iyo saliidaada kaliya sameysan kartaa. Haddeese urka ku dhibeyno rabto inay timaha kuu baxaane, waxaa sameynaysaa waa ku darsanaysaa. Haddii aa isleedahay xataa habeenkii oo kaleeto ha marsanin, waa lagula joogaa aa isleedahayna, waxaa sameynaysaa subaxdii oo kaleeto markaa soo kacdaa iska marsanaysaa, waana iska dhaqi kartaa haddaa rabtid. Haddaa lagula joogin way kasii fiican tahay, ku kilkile, ku duubduub, ma fahamti yaa? Insha Allah tacaala. Hadda waxaan u wareegaynaa dhinacii iyo jikadii. Haddaadan haysan midda Bambaaso laga keenane, tan waa kasoo gadan kartaa Galmar, waana isticmaali kartaa, insha Allah tacaala. Waa kaasaa, waa soo saaray. Dab gaabanaanu ku sameynayaa, waana labayaa. Saas ila socda ilaa ay kasoo qandacdo. Dabka ha kuu gaabsanaado markastaba, yaysan dab xoog la kaa noqonin. Siday u karkareyso iyo waxaa fiirinaysiin iyo qaabka laga rabo. Marka insha Allah tacaala yaysan kaa gubanin, dab xoog laha saarin. Markay kuu qaboodane caagaaga aa ku shubanaysaa. Waxaa la rabaa karkar been oo tartiib inay soo karkarto, oo tartiibtaas le ay ku karkarto. Shanlooyinka isticmaalaysaan waaweynka oo timaha lagu kala bixinayane ha noqdaan shanlooyinka waaweyn oo timaha kala bixinayo. Waa shanlooyinka waaweyn oo timaha kala bixinayo. Midda yaryarta oo carbiga isticmaaleysaana, midda birta leh iyo midda kaleeto oo jiif jiifka leh ha noqoto, oo midda dabada birta ku leh. Mar kaleeto oon timaha ka hadlaya, insha Allah, waa idin tusaaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Iyo madaxa marka la duuduubto koofi la gashtaa jirto, iyadana insha Allah waa idin tusaaya. Hadda waxaa u maleysaa inay soo qandaceyso, ay soo bedeleyso, waa ujeediin, hoos kasoo karkareyso. Saasaa la rabaa inay aad kaaga karkarto, ma la rabo. Waxaan kaamirada u jirayna qiyaasta inaa aragtiinaa rabaa, oo maxaa la dhahaa aan uga dejinayo iyo qaabka ay u karkareyso inaa aragtaan. Markaasa hoos maxaa ka dareemeysiin inay soo karkareyso? Ma dareemeysiin ay hoos kasoo karkareyso? Saasaa la rabaa. Dabkan wuu gaaban yahay, lowguu joogaa, because saliid waa wixii haddaa dabka u dheer isla markii ay karkareysaa. Wixii aan wax ku karinayna waa gaas ama dhuxul, soo maa? Marka dabka ha la yareeyo. Intay si ee kuusoo karkareysa maxaa sameynaysaa? Waa labaysaa, labidda kama daynaysid, waa labaysaa. Haye, waa kaasa. Haddana bal aan fiirino hoos maxaa ka dareemeysiin inay soo karkareyso. Waa kaasa, markay karkarto ila arka, insha Allah.
Waa kaasa hadda sidaasay usoo karkarta, mujeedin, iyadoo dabkeedana gaaban yahay, because waxay saas ugu karkaraysa waxaa qoyaan yaray leedahay, soo maaha? Marka saas inaa u fahantaanaa rabaa. Iyadoo dabkeeda gaaban yahay ay saan usoo karkaraysaa. Karkarkaas marka ay karkarayso, toontii iyo kaaroodkii, dhacaankii iyo wixii dhan saliiddii dhexda iska galayaan. Waa ay fahanteena umaleynaa. Marka saliidaa ogtaha marso, mar walbaba saliidaa ogtaha marso. Wey kastana markaa dhaqanaysid un wax un mari madaxaaga, wax un mari. Ilaahu ka dhig hal xabo afakaadhe iyo malab yar isku darso xataa. Labadaas timaha aaday ugu fiican yihiin. Yoogadkii afakaadhada keliya aaday timaha ugu fiican yihiin. Waxyaabo badan waxaa jira weegiiba markaa dhaqanayaba laazim waxaan mariyaa. Marka intii hore oo idinla share gareynin ka raali noqda, laakiin insha Allah nagasti weeg kasta waxaa marinaayo waa idin soo gelina, waa ka faa'iideysanaysa. War gurigaaga wax kale haddaa ka weysidaan ku dhahay, ukun iyo malab iyo liin dhanaan isku darsee mari. Wax un inaad timihii marayso waayo. Markaas timahaaga maasha Allah adaaba arki doonaba isbedelka ay isbedelaan. Dabki lowga ahaay sidaas noogu karkaraysa, waa ujeedin oo hadda idiin muuqdo. Saliid qumbada la iisoo carfoosaba, toontiiba meeshay ka baxda ma ujeedin, gadaalay kasoo duxi rabtaa umaleynaa. Yaa khiyaare. Saa u aragtaa markay diyaar noqoto, wax yar inuu biyahaas ka dhamaadaana rabaa ay ka yaraadaan, because kaaroodka qoyaan uu leeyahay wada ognahay. Wax hadda saas u karkaraayo waa ka qoyaankii yaraa waaye, saliidda keliya ma aha. Marka dabkane saas ha kugu gaabsanaado, iyadoo saas u gaabanay saas u karkaray. Markaa dheereyso maxay noqonay? Haddii aad dheereyso ciyo one two three way soo xumbeynay, xataa soo daadinay, way soo dhehaysaa. Marka dabkaaga mar walbaba low ha ahaado, saasna ulabo ha ka tegin, la joog micnaha. Saa hadda ani ula joogo ula joog micnaha, ha cidlaynin, hana ka tegin. Intiis tirahdid ha kuu sii karkarto, ha ka dheeraanin, because waqti badan ma qaadanayso, ma fahanteen? Waa la joogaysaa, saasa ula joogaysaa. Waxyar kadib waa labeysaa, waxyar kadib waa labeysaa. Haax, toonta hadda iyo saliid dhexda iska galeen, wax kaleetee noqotaba. Waa kusoo laabtay, waa ujeedaa inay xumbeyneyso. Micnaha markay diyaar tahay saasaa ku garanaysaa, way xumbeyneysaa, soo maaha? Sidaa ujeediin hadda sooma xumbeyneyso? Haddaay way karkaraysa, haddana way xumbeyneysaa. Waa kaasaa, way xumbeyneysaa. Marka waxaa ku fahmaysaa markaas inay diyaar kuu tahay. Marka aan idinkugu celiyo mar kaleeto, toonta qofka ay dhibayso ha iska daayo, karootada iyo saliidda ha sameysto. Qofkii aan garanayninna waxay tarayso ama oo isdhahayo waxaan waxba ma tarayaana, ha Google gareeyo siduu u ogaado. Wardhan waa idiin soo gaabiye. Saliid aada u fiican waaye, timaha u fiican waaye, maasha Allah. Haddaadan shiirkaas ku naceynin, yaa sidaa ogtihiin toontana timaha way bixisaa. Haddaadan shiirkaas ku naceynin, saliid fiican waa haysataan, ha iska dayninina, oo natural ah aa ujeediin. Yaa tan kaleeto oo castor oilka, jojoba oil, almond oil, maxaa la dhahaa, saliidahaas kaleeto isku darsanayene waa idiin soo gelinayaa sidaan iskugu darsanaye. Haddee qof walba meeshuu joogo uu ka heli karan ha ka gato. Qofkii kaleeto Islii joogana anaa u tilmaamayo. Waa isku dhamaatay warkab, intaasuu ku egyahay. Gabdhihii saaka isoo wacayo xalay waxaan ugu soo saaka kusoo kacay call badan, maba ku celin karinba kaas, naftaaba iga dhaceysa halahaas call haddaa dhaho waa waceysa odade. Marka raali noqda, laakiin dadkii igu soo celiya dhan waa isla hadalna galabta ilaa iyo caawa. Intii aan ku celinin oo igu soo celininne raali ahaada.
Mideeda kaleeta, xala electionkii aan ku dhafarnay, doorashada san TV-ga u dayayna maaragta aan dhafarnay. Marka saaka saasaa hurdada loogu daahay, karaali noqda. Hadda waan ka daminayaa, sidaa ujeedaan. Markaan damiye, ma ujeedin? Waxaan sugaynaa inay qabowdo. Markay qabowdane waa miiranaynaa. Markaan miiranane caagiina ku shuban doonaa insha Allah. Waa kaas, hadda waa damiyey, way iska qaboobeysaa, waa sugaynaa. Saasaa la rabaa inay noqoto, aysan kaa gubanin. Hadda waa isla fahanaa u maleyna. Inay saas noqoto, aysan kaa gubaninaa la rabaa, kalarkeedana uusan dhumin oo wax gubnooda aysan kaa yeelanin. Marka waxaa sugaynaa inay noo qabowdo. Markii qabowdo aan isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kaasaa, way noo qabowday. Waan soo qaadayaa, weelka ugu talagalaa ku miirayaa. Saas iila socdo. Gabadhii walaasheen waxaa u sheegayaa, way ifahmi weysay. Hadday soo gasho lacala qadka ha aragto. Caanaha aan kuu sheegayay waa kaasaa oo coconut milkiga ah. Waa kaas, coconut milkiga ku qoran, caanahaas waaye. Insha Allah maraa idiin soo gelina iyagana. Gabadhi waa kaasaa, caanihii aan kuu sheegayo caanahaas waaye. Haddaad daawato videogan sidaa u fahanto insha Allah tacaala. Marka waa soo miiraya, ila socda. Intaa kusoo shubaya. Karoodka dhanna waa ku rudayaa sidii oo saliidda uga hoorto. Ila socda, saliidda dhanaa ka hooreyso usoo noqonaa intay sii miirmeyso. Waa kaasaa digsigii. Kadib markay miiranta xataa ma daynayo, ma fahamtay? Galaasaa qabana, haddana waa ka majiijinaya, waa ka majiijina, waa dhaarina, ha ku dha, waa dhaarina, goroh ma uga tagay, ma fahamteen? Marka insha Allah intan waa ku shuba rabaa, ma fahamteen? Diblada saasa ugu soo diyaarsaday. Shugur aboota waa walaa diblad xataa waa wadaa. Okay, marka waa kusoo noqonaa insha Allah tacaala. Waa kusoo noqday. Galaasaa soo qaadanaysaa, wax dhan ku reebaysid, ma fahamte? Saasaa la rabaa inaa uga bixiso saliidda dhan. Saasaa uga soo dhameyna insha Allah, isku soo noqoneynaa. Waa kaasa, waa soo miiray saliiddii, intaa ku shubanaya. Wax badanaa ku shubano, waa badbadoosaaya ku dheh. Dibladda afkeeda yartaa. Okay, waa kaasaa, meeshaasaa ku shubay. Waxaan soo qaadanayaa daboolkeedii, waan ku xirayaa. Meeshaanay batanka leedahay sida ujeedaan, meeshaasaa ka shubanaya. Okay, way isku dhammaatay. Maxaa soo haray? Qashinkii laga bixiyey. Waxaan sameynayaa, ma tuurayo qashinkii laga bixiyey. Ani korkeyga daraay waa, ma fahanteen? Geedkana weli saliiduu leeyahay. Marka waxaan sameynaa lugaha, gacmaha, yaa ujeedaa, gacmaha dhan waa ku iskaraab garaysanaa, kadibna waa ka qubeysanaa, si fiicana iskugu rugaa. Marka ma fahanteen? Ani korkeyga daraay waaye. Saas markaa iskugu rugo lugaha, gacmaha, korka, meesha aan markaas rabo. Kadibna waa ka qubeysanaya, ma khasaarinaayin. Skinka lu soft kaaga dhiga, smooth, wasaqda iyo waxa qaleel qaleelka iyo silac silacna waa kaa qaadaya. Korkaaga qaleel ma yeelanayo, smooth kuu noqonaa. Saasaa ugu rugaya, ma fahanteen?
Marka yaa la tuurinaan ka wadaa, ma fahanteen? Micnaha uladan leeya waxaa waaye yaa la tuurine, ha laysku rugo waaye warkeyga. Wax walba war juuska haddaa shiido oo cabitaanka qashinka aa ka miiro, saan la iskugu rugaa. Wixii aan shiido saan la iskugu rugaa, ma fahanteen? Asxaabteeda waa idin jeclahay, meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Marmar waa idin sheekeeyaa, marmar waa idinka qosliyaa. Ya waa kaasa, saasaa rabaa inaan iskugu soo rugo. Hadda maxaa ka dareemaysiin korkeyga? Jaalo jaalo soo maaha? Ya ishaynin weli waa wadaahan ku dhaa, waraa ka keenaa war inta meel u fariista maaragta isku rugaa. Saliideen waa kaasaa, sidaasay kusoo baxday. Waxaa sameynaysaa madaxa markaa ku shubatid, waa marine, waa masaajeene, waa ku masaajeene, waa ku masaajeene, waa ku masaajeene. Kadib jida u bixbixinaysaa leen leen. Markaa salka si fiican uga mariso, waa duuduubanaysaa, waa ku joogaysaa. Haddaa rabto waa ku seexanaysaa, subaxdii isku darsanaysaa madaxaaga. Madaxana shanladaha loogu dadaalo, haddii la shanleynayo ma go-aayo. Marka waxaan idin leeyahay meel kasta aad joogtaan nabad iigu waara. Waa idin salaamayaa. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh waa idin jeclahay, waa idin jeclahay. Sida iila socotaan iyo sida iila soo xiriireysaan waa idinkaga mahad celinayaa. Midda kaleeto waxaa waaye, haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Saliidda marso, qashinkana isku rug ee isku jejebi ee wasaqda dhan iskaga bixi, ma fahamte? Waa haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow, waana soo salaanta, waa ku qaabileynaa. Like sii, subscribe ku samee, share garey, asxaabtaada kala wadaag, sidii waxyaabaha soo socda aysan kuu dhaafin, ma fahamte? Alaabtaan isku nadiifi kaale, waxbaa ka xishoon hadaa martitaa xataa caadi waa, ma fahamte? Soo dhawaada, soo dhawaada, waa idin jeclahay. Dadkii joogi jirayne shaqadooda way kasaayeen, ma fahamte? Si fiican u qabsanayaan. Yaa dadki joogi jiray shaqadooda si fiican u qabsanayaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinle asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.